Magaalada Laascaanood ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga Ciidulfitriga, sida qodobkaasi uu magaalada Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Gurey.
Waxaa guud ahaanba si weyn looga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Laascaanood u diyaargarowga Ciidulfidriga ee maalmaha soo socda fooda inagu soo haysta. Waxaanay arkaysaa iyadoo ay mashquul yihiin goobaha ganacsi, gaar ahaan goobaha ganacsiga lagu iibiyey dharka iyo kabaha. Sidoo kale waxaa suuqyada waaweyn ee shaaracyada magaalada Laascaanood kula lugeeyey shacabka reer Laascaanood maamulka gobolka Sool uu horeeyey badhasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dir, maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool Khaliif Afgaaba. Badhasaabka gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool ayaa dhammaantood ay dhex lugeeyeen goobaha ganacsi ee lagu iibiyey dharka iyo kabaha. Sidoo kale waxay kula caweeyeen dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee lagu qaxweeyey ee gudaha magaalada Laascaanood. Waxayna gabagabadii shacabka magaalada Laascaanood iskugu soo baxeen goob fagaaro ah ee bartamaha suuqa Almacruuf ee magaalada Laascaanood, iyagoo halkaasi hadallo dhiirigelin looga soo jeediyey shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, uguna baaqay inay ilaashadaan nabadaasi, inay ilaashadaan nabadda. Waxaana halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, maayarka degmada Laascaanood iyo taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool.
Intaa dabadeed waxaanu ku jirnaa habeenkii 27-ka bisha Ramadaan. Waa habeenadii la sheegay ee Qur-aanku sheegay ee laynagula dardaarmay inaynu baadi goobno Leytu Qadriga. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad Ilaahay baridaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nabadgelyada adkaysaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad isku xidhnaataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa kiina baahanna wax siisaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimada ayuu qofku macna ku leeyahay. Keli keli waxa ma tarto. Waad aragtaano caawa lugeynaa haddaan nahay mas-uuliyiintii gobolka iyo kii degmadaba, biidnillaahi kariim, shacabka iyo dadkuwa sidaasna waad aragtaan. Halka waxaa idinka muuqataa nabadgelyo buuxo inuu gobolku haysto, inay shacabkii iyo dadkii iyo haddii Ilaahay kuuraya maamulkii gobolka iyo kii degmaduba ay caawa halkooda taagan yihiin. Saacaddu waa abbaaray 8 iyo xoogaa, wax ciidan oo ku dhex jira haba yaraatee ma jirto. Waad aragtaan taliya qaybta iyo maayirkii iyo barasaabkii iyo saraakiishka iyo shacabka isdhex jooga. Taas waxay caydadanaysaa in gobolkiina ka gudbay waxyaalii laga sheegayey ee hadday tahay nabadgelyo xumaha ka jirta iyo brobagandadii, inay nabadda ilaashanno oo aynu saa isu dhex soconno. Diyaar sooma tihin? Nabadgelyo xumo inay la dagaalasoo diyaar ma tihin?
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad halkanba ku aragtaan, waxaanu taagannahay bartamaha magaalada Laascaanood, halkaasoo caawa aan korona ku soo marnay anoo duku degmada, guddoomiyaha gobolka Sool, taliyaha qaybta, taliya xigeenka qaybta, taliyaha howlgelinta, taliyaha nabad sugidda, xildhibaanada golaha deegaanka. Kollay caawa farxad weyn bay noo tahay inaannu idin soo booqanno, sida iiddu u socoto, sida hawluhu u socdaan. Inka halka waxaad aragtaan dad badan oo dukaamaysanaya. Aan u iidno inaynu gacmaha isqabsanno, saasaa inoo ballana.
Intaa kadib anugu waxaa idinkula dardaarmayaa amniga in laga shaqeeyo, hadday tahay shacabka iyo hadday tahay ciidamada iyo hadday tahay maamulka gobolka. Waxa weeye ganacsatada, culimaaudiinka, cuqaasha, isimada gobolka. Waxaan ka codsanayaa, sidii maanta waan sheegay, in amniga laga wada shaqeeyo, in amniga meel looga soo wada jeedo. Waxa weeye haddaan amni jirin dee nololi ma jirto. Waxa weeye ninna ganacsan maayo. Meheraddan weyne hadda aynu hortaaganahay quruxda badan, dee sidan ahaan mayso haddaan amni jirin ama nabadgelyo jirin. Waxa ay ku qurux badan tahay oo ku dhisan tahay waa amniga, waxa weeye ciidamada bilayska.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gure, telefishka caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood.